Karta. Anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Laascaanood. 1994, 5 miyay ahayd mise somewhere, maxad yar baa ka furnaa Islaamiya. By telephone bay soo dirtay, waxay la dhihi jiray walowga. Waxay tii, "Waa inaad xidhaan, waa inaad xidhaan." Kursee u xidhnaa? Waxaa noo yimi nin markaa ku jiray dowladda Etoobiya oo in Abjaac Dhible la yidhaahdo, isagoo socdo wata niman Tigreeya. "Maxadkan hub baa lagu sameeya, hala xidho." Albaabadan isugu laabnay. Shaahidtu waxaanu ahaa gaari lagala soo baxsaday meesha la yidhaahdo Qarbidaare oo Boosaaso la geeyey, gaari qabaala oo lix Tigreeya wadato. Intay halkaa ka soo baxeen, Wardheer soo mareen, Buhood soo mareen, Laascaanood mareen, Laamiga mareen, Garow mareen, bay waxay tageen Boosaaso oo ka soo qabsadeen. Yani dalka halkaas meeshaa maraya baynu soo marray nimayo. Dalka meeshaa maraya soo marray. Marka inaynu khiyaari dhishano ma dalkeena waa lala wareegay. Madaxdii Etoobiya baa qirtay. Safiirkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya u fadhiyay Etoobiya wuxuu yidhi, "Dalkii Soomaaliya meeshaanu la rabnay baanu dhignay." Mingista Xayla Maryam wuxuu yidhi, "Maadaama wixii aan gaari waayey Meles Zenawi uu gaadhay, waan ku hambalyaynaya." Daniel Arap Moi baa shirkii Imbagaati iyadoo ka socday, "Annaga iyo Etoobiya dowlad Soomaaliya ma rabno oo xoogni." Xaggee iska diidsiinaysaan warkan idinka Soomaaliya? Marka waxaasoo dhan marka laisu soo duuduubo, Soomaalideenna dhibaatada in haysta waxa weeye qofku qofkan Soomaaliga ma arko, wuxuu u arkaa cadow, laakiin ninka Etoobiyaanka cadow ma arko. Why? Sababta waxa weeye hunguri siyaasadeed oo aan curin lahayn oo aan hoggaan lahayn, oo ka hoggaanka yimaadaa hadduu hore usoo qabtay xataa una garanayn meeshuu u socdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa kaba madaxweyne, 4 sannadood madaxweynaha. Wuu ogaa Gabra wuxuu ku hayay, suu yeeli jiray, suu u fadhiyey madaxtooyada oo uu ka ahaa taliyaha sirdoonka ugu xooga weyn. Anu ma dhihin, waxaa yidhi Radio 4 oo nin TV 4 oo nin Faransiisi leeyahay baa ka hadlay oo leh waa ninka ugu awooda badan Soomaaliya, wuxuuna gacanta ku hayaa sirdoonka Soomaaliya, waxaana kalkaaliye u ah hebel hebel oo ah taliyaha sirdoonka. Hore maana idhi oo waxaad ogeed oo indhaha ku hayseen. Xasan baa yimi. Xasan wuu ogaa dhibaatadii ku hayso Etoobiya, haddana Jigjiguu tagoo ka heesa. Farmaajaa yimi, Qalbi Dhagax buu dhiibay. Waxaan inaynu karaysiinahay horta waynaynu qaadanaa. Ama maamul goboleed joog ama waxaad joogtaa meel sare joog, kulli karaysiin baynu. Marka karaysiinimadana innagaa sax, innaga lafteenaa kasii karaysan, because waynu wada taageernaa, shacabkaynu u garaacnaa. Marka anigu inaan hadalkan badiyo ma rabo. Hadda ninkii dhalinyarada ahaa ee Cadnaan SSC baa halkaa maraysa. SSC iyo Xamar iyo Hargeysa waa isku mid. Dalkan Etoobiya haysta, laakiin dadku Etoobiya oo ciidani soo geli mayso dalka Soomaaliya. Really, ana taa idin sheegay, Etoobiya oo ciidani they can strategical, they can ma soo gelayso, mana soo geli karto, mana soo geli karto. Bal iyadii baa hadda dhibaataysan oo dhib fara badan haysata, oo hadda magaalada ugu weyneed ee Gondar waa strategy, 157 kilomitr bay u jirtaa Addis Ababa. Waxaa la wareegay Fano, dhibteeda dhexda ka tagna. Hadda waxaa la sheegayay kuwii Canfarta oo iyana halkaa iyo Eritrea ka wareegay, Tigreegii labadii garab baa garab la heshiisiyey. Yani waxaasoo dhan Etoobiya waa la karkarinaya, laakiin karkarinta Etoobiya la karkarinayo waa isbedelka geopoliticalka baa wuxuu ku jiraa isbedel. Waktigii Khayre ay timi ee Oromadu ay timi ee Abi soo baxay, Farmaajo wuu ka yar faa'iiday. Maamul goboleedaduna gacanta usoo galay, kuwii kale waa dhaqdhaqaaqa waayeen, waxbaa u dhaqdhaqaaqay isagoo saaxiib ka dhiganaya Abi. Laakiin hadda isbeddelkan socda cid buu la degayaa. Haddii Abi uu ku daayo oo Abi ay qaadato, dad badan bay qaadanaysaa oo Xasankaas bilaa itijaaha ah baa guulaysanaya. Haddiise Abi hadda IGAD baaba waxay usoo qoraysay caawa wax la yaab laho oo aad la yaabeba oo cajiiba. Secretary IGAD baa usoo qoray. Yani waxyaabaha xataa mar la yidhaahdo, "War waxani xaggee u socotaa?" Ma garanaysa. Marka nasiibka kale aanu leenahay waxa weeye, Dalka Soomaaliya anigu in badan baan usoo joogay. 1991 bilowgii hob marka la dhehayay ee Maraykanku imaanayay, 50 dowladood baa yimi. Ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadii laga lahaa waa laga gaari waayey. Waxaa yimi, maxay toy, waxa la yidhaahdo mataanaha Kristanka oo Uganda, Kenya, Eritrea iyo Ethiopia, oo loogu talagalay in Sudan iyo Soomaaliya lagu burburiyo. Amarka Ilaahay iyaga baa laba laba isu dilay. Kenya iyo Uganda qab bay isku yidhahdeen, Eritrea iyo Ethiopiana waa kuwii dagaalka dheer dhex maray. Wareegyo kalaa yimi, hab kalaa loogu talagalay. Amxaaraa layidhi ku soo daayey oo layidhi mila sana ka shaqayso, oo intuu Maraykanku order siiye yidhi gala, waxaa jooga Al-Shabaab iyo Beliya Baas baa jooga. Mana jirin, waxaa iyagaa sameynaya. Waxaasoo haddana survive oo ka survive waxbaa inoo dhisdhismay meelahaas, reer reer baynu noqonay, reer baa meel buu fadhiistay. Haddeerna tan waa ka survivorayna, laakiin aan survivorna ma haynaa dadkii survivorkan ku guulaysan lahaa oo waddada saxa qaadi lahaa? Maya. Dhibtayna haystaa waa intaa. Dhibta innaga ina haysta haddaan Soomaalina waxa weeye, ma haysano kaadir Soomaaliyeed oo curiyaa oo fahmaya meesha cilladu ka jirto. Qof walbaa wuxuu arkaa madaxweynaha yar ee maamul goboleedka ka jooga inuu ka adkaado ama uu askari yar meel ka adkaado. Very simple. Curiyo kale ma jiro. Meesha doonta joog, maamul goboleedka joog, meesha ciddaa doonta sheego, madaxdaa doonta, curiyo ma lihin. Anu marka waxaa kugu soo gabagabeynayaa, yaynan ka dhigin waana la laayey iyo Xamar baanu 30 ka ahayn iyo 30 Maxamed Siyaad baa, waxaas way tageen. Labi gabi benkan wixii tegey way tageen. Hadda maanta maxaa haysaa? Maanta maxaa haysaa? Dhulkaagii oo aad fragile tahay oo reero yar yaroo meelo fadhiya tahay, adduunku isbedelayo, geopoliticalka adduunku u soconayo dhinac kale, laysku haysto ganacsi, laysku haysto resource, baad joogtaa. Adigu waa Soomaali, xagge u socotaa? Waa qabiil iyo qabiil, qabiil imise qabiil, qabiil qabiil ka adag ma jiro, reer reer ka adag ma jiro, isma dhamayn karo. Laakiin wee mustaqbalka carruurtaada iyo carruuraheenna iyo xaggee ku ogta? Su-aashaa kale isweydiin. Marka anu waxaan qabaa dadka Soomaalida dhibaatadaas waxa weeye inuu Xabashi u galo oo u cararo keliya, wuxuunan garan karin ninkan ay sayaan inuu compromise la galo oo la fadhiisto oo la sheekaysto. Kos dadku way wada hadlaan, waxna way isdiidaan, waxna isku yeelaan, laakiin waa inay tanaasul jiraan. Soomaaliga tanaasulkiisu waa xabad. Deni baa waxaa la yidhi war u tanaasul Garowe, xabad baa ku bilaabay. Warina diyaarad u tanaasul, xabad baa ku bilaabay. Farmaajaan ogey, hadda Xasan kanaan ognahay. Yani heritage baynu ka qaadaynaa haddaynu inaguna kala raacno oo caawa dhan kusoo celcelino. Marka anigu waan isku dheereeyay.
Haye, Alxaajiyow, absolutely.
Waraadhe, haddaan idiin soo noqday.
Waayo idinkaana
War waa idinsa waraan.
Ko hoos iyo hoos noqotaan inaad khudbad dheer qabataan, marka taayadina waad ku darsanay, marka raalli noqda, laakiin
Aad baa
Maya, Alxaaji, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Soomaaliya Iska ilaawo wixii hore iyo reerreerkaasoo, bal su-aashan si aad
Axmedow, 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 gacmo badan baa taagan, ii kaadi.
Maya, bal ii kaadi horta. Alxaaji, su-aal baan weydiinaya, gabcaha waa siinaynaa, ku soco adigu.
Oo su-aal baad weydiinaysaa? Haye.
War Alxaajiyow, anigu intaadan dambaan soo gaadhay oo waa iska tegey be.
Anigu su-aasha ma maqle, ninkay weydiinaya waa kuma?
Aniga may maqashaa?
Axmed Faarax weeye, adeer Xaajiyow.
Kuma maqlo, kuma maqlo, ha, kuma maqlo. Soo laabo dha Alxaaji, Alxaaji, soo laabo. Axmed Faarax baa kula hadlaye. Niyow, waxaan siinaynaa madaxweynahan siinayaa Mukhtaar Alaska, qalaska weyn. Mukhtaar, gabadha miyaa ka horreysiyaa mise waad qaadanaysaa?
Axmedow, maxaa weydiisay? Muxuu yidhi Axmed?
Waxaan ku weydiiyey, Mukhtaar Alaska, raali noqo, su-aal baan ku weydiiyey hadda khudbadaadan iyo dowladda. Horta aniga topicii waa igala tagteen oo kolley in badan baan maqnaa. Anigu ma rabo sidee dowlad loo dhisaa, waa shaqo kale u dhisaa, laakiin waan rabnaa qofka Soomaaliga ahi xaq ma u leeyahay haddii Mukhtaar Alaski anigu hadda inaan isku dhacno, inaan anigu Musabixi iyo SLMta u gala, xaq ma u leeyahay? Waa tusaale u soo qaatay, inkastoo iyagu dad Soomaaliyeed yihiin.
Haya, su-aasha jawaabteedii maa maqlayso? Dhulku siiyey mise waad huruday?
Maya, taa waa ka war, waa maqnaayo, sidii geelaan shaah baan karsaday oo shower baan qaatay.
Problemka Soomaali baa tahay oo Soomaaligu sidiisaba su-aal buu ku weydiinayaa, jawaabtiina sugi maayo, isagaa isu jawaabay. Marka
Maya, anigu kuma maqlay. Maya, aniga hadda taydu waxay tahay, ma aaminsan tahay, taa kale iga ma aaminsan tahay Sooma maadaamaad nin askariya ahayd, Inkastoo qoladiinii askartayd waad baqdaan oo in dembiya laydin, inkastoo adigu waaba ka yar dhiirantay, qaar baanba sheegan karin inay askar ahaayeen. Soomaaliya sidan ay ku jirta ee nin waliba ninka kale u leeyahay "Anaa amiir, anta amiir", in dowladnimo lagu gaadhayo?
Horta dhibaatada ku haysta caawa dhan one half an hour baan hadlayay oo waxaan ka hadlay intaasay baa ahayd, laakiin haddaadba intaa i weydiisay, sidan haddeer lagu jiro dowladnimo Soomaaliyeed lagu gaadhi maayo. Very simple. Sidan haddeer lagu jiro, kuraasta kuwa fadhiya ee madaxtooyada fadhiya iyo maamul goboleedadu waa same character weye. There is no ay hayaan plan ay Soomaali ku hogaamin karaan. Listen, Xasan Sheekh Maxamed waa oday Soomaaliya weligii joogay. Anigu markii la dooranayay waxaan idhi two choice buu haystaa: inuu fashilmo iyo inuu legacy ka tago. Waayo 4 yearna wuxuu ahaa madaxweyne, 5 yearna wuxuu ahaa mucaarad, oo wuxuu arkayay say u socoto gloomka iyo riwaayadda Soomaaliya buu arkayay. Marka wuxuu la imaanayaa curin uu ku hago dadka. Wuxuu la yimi adduunkana la saaxiibka ah, dadkana isjecel, laakiin it's the wrong way. Xasan wuxuu qaatay waddo waddadii ka khaldan. Marka taasaan lagu gaari karin waqtiga hadda jooga.
Maya, waa ka gud. Anigu ma rabo inaad Xasan iyo anigu su-aasheeda maadan fahmin anigu.
Maxaana.